Subax wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqa, wararkii subaxnimo iyo qodobada aanu idiin hayno oo ay ka mid yihiin sirdoonka Jarmalka oo ogaaday in dowladda Shiinuhu saldhigyo qarsoodi ah ku leedahay wadamo 30 dhaafaya oo weliba Jarmalkuna ka kow yahay. Maxay yihiin saldhigyadaasi? Maxaase lagu qabtaa? Baynu isdultaagi doonaa haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 30-kii Oktoobar 2022. Ducaa qabayaal, mar kale shaaha soo qaato oo soo dhawaada. Sirdoonka dalka Jarmalka ayaa baaraya in Shiinuhu uu haysto saldhig booliis oo sharci darra ah oo ka baxsan magaalada Frankfurt. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa usbuuc ka hor safarka hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz uu ku tegayo dalka Shiinaha shaaciyey. Safaaradda Shiinaha islamarkiiba kamaysan jawaabin codsigan lagaga codsanaya in ay arrintan wax ka tidhaahdo, taas oo kor u qaadaysa qoonsiga dowladaha reer galbeedka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in booliiska iyo laamaha amnigu ay hubinayaan warbixin ay soo saartay kooxda dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo daryeelka ee Jarmalka, kuwaasoo sheegay in Shiinuhu uu xafiisyo booliis ah oo aan la shaacin ka sameeyey 30 wadan oo Jarmalka ku jiro. Isagoo xaqiijinaya warbixintan hore oo lagu daabacay wargeyska Frankfurt, afhayeenku wuxuu sheegay inaysan ilaa hadda haynin wax caddeemo ah oo xaqiijinaya arrintan, balse tuhunku uu jiray muddo dheer. Jarmalku waxa uu ku barwaaqeysnaa muddo 20 sannadood ah baahida aan la dabooliba karin ee Shiinaha ama Shiinuhu u qabo mishiinada Jarmalka iyo qalabada kale ee dowladdaasi samayso. Laakiin duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa keenay in Jarmalku dib uga fikro xidhiirka muddada dheer ee ku salaysan dhaqaalaha ee uu leeyahay waddankan uu uba aqoonsan yahay in uu ka taliyo nin keligii talis ah. Scholz ayaa la kulmay dhaleecin uga timi xulufada siyaasadda iyo dowladdiisa dhexeba go'aankii uu ugu ogolaaday iibinta saamiga dekedda Hamburg oo ah dekedda ugu weyn ee Jarmalka, lagana iibiyey weliba shirkad dowladda Shiinuhu ay leedahay. Safarka toddobaadka dambe uu ku tegi doono hogaamiyaha Jarmalku dalka Shiinaha waxaa ku wehelinaya dad ganacsadayaal ah. Dadkaas ayaa ku cadaadinaya baa la leeyahay in aanu hogaamiyahan ama xukuumaddiisuba aanay arrintan dheg uga jalaq siinin. Taas ayaa keenaysa in ay iska sii wataan ganacsiga ay la sameeyaan dowladaha ay isdiidsan yihiin mabaadii ahaan. Taas waxay keenaysaa in aan wax cashara ah laga baranin arrintii hore ee sidii ay ugu tiirsanaayeen wadamada reer Yurub, gaar ahaan Jarmalku, gaasta Ruushka. Markii ay colaadu dhacdayna kabtay meeda ay ka dhacday, haddana ay weli dhaqaala darro awgeed ula ildaran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, haddii ganacsigu uu ka guulaysto xukuumadda, saldhigyadan Shiinaha ayaan wax dabagal ahba lagu samayn doonin. Saldhigyadan haddaba maxay qabtaan baa la isweydiinaya. Sida warbixinno badan lagu daabacay amaba aynu ka soo xigan karno dhacdooyin ka dhacay dalka Maraykanka oo lagu qabtay dad lagu eedeeyey in ay arrimahan oo kale ka wadeen dalkaas. Dadkani ama saldhigyadani waxay u shaqeeyaan qaab dabagal oo kale. Dadka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ee magangelyada weydiistay dowladaha reer galbeedka waxay ku sameeyaan dabagal, waxay saaraan cadaadis, waxay ku sameeyaan hanjabaad, xitaa waxay ku sameeyaan mararka qaarkood way ka takhalusaanba, wabay dilaan baa la leeyahay. Waxaa jiray dad badan oo Shiineys ah oo Maraykanku qabqabtay. Dadkaas oo aan qiranin wax dembi ah ayaa markii dambe Shiinuhu u sameeyey qaab isweedaarsi, maxaabiis isweedaarsi Maraykanka uu la galay lagu sii daayey. Taas ayaa kor u qaaday tuhunka ah in dadkani xaqiiqadu ay ahayd sidii tuhunku ahaa in ay ku lug lahaayeen arrimahaas sirdoonka. Waxyaabaha kale ee ay qabtaan goobahani waxaa ka mid ah dadka taabacsan xukuumadda in ay u sameeyaan hawl fududeenno. Tusaale ahaan, haddii safaaraddu aanay ku olin gobolkaaga, waxay kuu qabanayaan baa la sheegayaa in ay haddii baasaboorku kaa dhacay, haddii laysanka gaadhigu kaa dhacay, in ay kuu cusboonaysiiyaan. Haddii aad dalka dembi ka gashid, in ay kuu hawl fudeediyaan sidii aad dalka kaga bixi lahayd, aad ugu laaban lahayd dalkaagii Shiinaha. Waxa kale oo ay sameeyaan in ay dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dadkan ay ka qariyaan dowladda si aan loogu soo dejin cashuurta.
Markaas goobahani waxaa la sheegaya 30 wadan inay ka jira. 30-ka wadan, waxyaabaha wadamada kale ee ka midka ah waxaa ku jira dalka Holland. Dalka Holland dowladdiis waxa ay hadda ay wajahaysaa qalalaaso ku saabsan in ay wax ka ogaayeen saldhigyadan, balse arrimo jira awgood, sida ganacsigan ka dhexeeya Shiinaha iyo dowladahan aynu hore usoo sheegnay oo kale, arrimahaasoo kale awgood inay iska dhagatireen. Haddii Jarmalku ay iska dhagatirto, waxaa dhici karta markaa in kuwa kalena ay iska dhagatiraan. Wasiirka difaaca Ingiriiska Ben Wallace ayaa sheegay in muddo dheer, ilaa wuxuu yiri 10 sannadoodba, aanu la soconay amaba aan wax ka ogeyn in ay saldhigyadani ka jiraan wadamada Yurub. Su-aasha markaa ka dhalanaysa ah, hadday ogaayeen in saldhigyadan sharci darrada ah ee cashuurta dadka u qarinaya, ee ka dembi gala la baxsanaya, ee ka mucaaradka ee magangelya ay siiyeen handidaya, hadday ogaayeen, maxay ugu dulqaadanayeen? Waxaana mucaaradka iyo hay-adaha xuquuqal insaanku ay arrintan ku tilmaameen in uu yahay inay yihiin iyaga laftigooda dembi. Markaa xukuumadda ama siyaasigii wax ka ogaa ee aan soo baahin amaba aan waajibkiisa qabsan, in ay la gudboon tahay in hadda iyaga dembi lagu soo oogo. Taas waxay markaa ay keenaysaa, marka uu Ben Wallace, wasiirka difaaca Ingiriisku, uu leeyahay 10 sanaanu ogeyn, hay-adahana ay codsanayaan in dadka waxaan wax ka ogaa ee aan waxba ka qabanin ee xilalka hayay in lagu soo oogo dembiyo. Taas waxay keenaysaa in qalalaaso looma fadhiya Yurub dhexdeeda uu qabsado, waqti aynu ognahay inay la daalaadhacayaan dhaqaalo darro iyo colaadda Ukraine. Dadka siyaasiyiinta in badan la carabaabay arrintan Jarmalka iyo sirdoonka Ruushka ee loo dulqaatay waxaa ka kow ah Angela Merkel oo ahayd hogaamiyihii hore ee Jarmalka. Iyadu waxay ahayd hogaamiye xoog badan, siyaasiyad ballaaran, dad badan ay taabacsan yihiin. Hadday iyadu wax ka qaban kari weyday, waxa isweydiin leh markaa yaa kale ee wax ka qaban kara? Arrintan ayaa ah arrin ku soo korodhay xidhiirka u dhexeeya Yurub iyo Shiinaha, waxaana si weyn wax laysaga weydiinayaa goobahan sirdoonka ee magaalooyinka ku dhex yaala ama magaalooyinka geesahooda wadamada ku dhex yaala, inkastoo aana magaalada ay meel geesa mar walba kaga yaalaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waa arrin runtii werwer iyo walaaceeda gelin karta xukuumadaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Waayahay, subax wanaagsan daawadayaal, xogtii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ka kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.